Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa maanta munaasabad soo dhoweyn ah u sameeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee dalka Ciraaq. Munaasabadda oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday xarunta tababarka ciidanka booliska Jenaraal Kaahiye, waxaana lagu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay iskaashiga amniga iyo tababarada ciidanka si loo dardargeliyo dagaalada lagu xoojinayo nabadda dalkana looga saarayo argagixisada. Labada wasiir ayaa waxa ay isku raaceen in la xoojiyo wada shaqaynta dhanka amniga, gaar ahaan tababarada ciidanka iyo qalabaynta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Ciraaq ay yihiin laba dal oo walaalo ah, xiriir wadajireen ahna uu ka dhexeeyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Ciraaq wafdiga ballaaran hogaaminayo, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allahu tacaala, waqtiga ciriiri nagu ah, waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed walaalaha iyaga Ciraaq oo noo yimid markii ugu horreysay dhowr iyo 30 sano ka bacdi. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan marka mahadcelin ka bacdi iyo sogoontin aan ku soo dhoweeyey laba kelmadood si uu noo dhaho wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Ciraaq, Cabdulamiir. Welcome.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowladda Ciraaq ayaa sidoo kale waxa uu isaguna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay booqashadiisa magaalada Muqdisho iyo soo dhoweyntiisa, isagoo ballan qaaday in dowladdiisu ay la shaqayn doonto dowladda Soomaaliya.
حيث سلمنا يوم أمس دعوة من رئيس الجمهورية العراقي إلى السيد رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية لحضور مؤتمر القمة العربية، وبنفس الوقت تربطنا علاقات صداقة وأخوة مع السيد وزير الأمن الداخلي، واجتمعنا هذا اليوم وكان عندنا لقاء مهم جدا مع السادة وزير الداخلية والسيد وزير الأمن الداخلي، وهناك رؤية لتعزيز التعاون والتنسيق وكذلك التعاون في مجال التدريب وتبادل الخبرات في مجال الأمن وبناء قدرات الشرطة الصومالية. نحن في العراق مررنا بكل المراحل التي أنتم سابقا كدولة الصومال مررتم بها.
Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.